Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa'il baa wuxuu leeyahay su-aalan aada ula yaabay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaan aada u necbahay. Hadalka qaybta dambe waxaa ka muuqanaya xukuumadda, maamulka dowladda hadda jirta baan aada u necbahay. Nacaybkii, laakiin nacaybkii aan dowladda Soomaaliyeed u qabay ayaan arkay isagoo meel xun iga gaadhay, oo xitaa shacabkii aan nacay, xataa dadkii baan nacay buuri. Haddii la yidhaahdo qarax baa ka dhacay waddanka aan ku farxo, maxaa talo ah? Dabcan dee asbaabta nacitaanka keenta iyo waxaad ku salaysay dee anigu garan maayo, laakiin waxaa iga muuqata hadalkan inaynan nac asbaab diineed iyo diin bay ku xun yihiin aynan ahayn. Waayo hadday xukuumad iyo dowlad diin ku xumaato, sabab aad shacab muslim oon dowladdaaba shaqo ku lahayn oo masaajidoodii ku tukanaya aad u nacdaay ma jirin. Si kastaba ha noqotee, sida qofkani ay la gaartay waa meel xun oo dembi ah, inuu ka toobad keenana ay waajib ku tahay. Qofku shaksi waa nici karaa, dowlad wakhti jirtana waad nici kartaa, laakiin labadaba inaan xasuusiyo saa'ilka iyo dadka lamidka ah waa muhiim. Waa marka koowaadee dadku sharci ahaan iyo diin ahaan naca iyo jacaylku inuu alla ka cabsigiisa iyo u dhowaanshihiisa iyo ka fogaanshihiisa ku salaysan yahay baa laga doonayaa. Nabigana waxaa ka sugan awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah. Qofkan aad nacaysana xumaan iyo dembi inaad ku nacdo ku miisaaman sharciga, qofka aad jeclaanaysana wanaag iyo toosnaan sharciga ilaahay ku miisaaman aad ku jeclaato weeye. Wixii ka baxsan jacaylka dabiiciga ehe labada isqabiya, labada isdhasha iyo labada wada dhalatay ay isjeclaadaan, taasina kama muuqato qofkan saa'ilka ah. Isaga iyo dadka kaleba waxaa laga doonayaa shakhsi iyo koox iyo deegaan iyo qowm ay nacayaanba inay halkaa miisaanka ka dhigaan. Tan labaad, nabigeenu alayh salaam qaab noolaanshaha dhaqanku wuxuu ina baray in waxaad jeclaanayso iyo waxaad nacayso ee dadka iyo kooxaha ku saabsan aad miisaantoodan ku fogaanin. Xadiid baa wuxuu aha Tirmidi warinayaan: axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabqad bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Qofkaad jeceshahay jacayl miisaamanoo wax iskula hadle jeclow, beri inaad isku dhacdaan isnacdaan baa laga yaabaa, adoo wax walba iyo ceeb kastaba u sheegay ama eed kasta iyo dembi kastaba u galay. Qofkaad nacaysana nacayb miisaamanoo wax iskula hadhayso nacbow, beri inaad isjeclaataan baa laga yaabaa. Qofkii aad daabayd ood wax walba ka sheegtay, wax walba ku samaysay, meel walba la martay, berri inaad kala maarmi weydaan baa laga yaabaa. Xataa kii gaalada ahaa baa la yidhi casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Kuwaad colka haydeen ilahi waxaa laga yaabaa jacayl inuu dhex dhigo, oo kii gaalkaa hadduu sooba islaamo, kii xumaa ee faasiq ahaana sooba hanuuno. Haddaad xaddi iyo miisaankii sharciga ahayd marka hore ka baxday, hadda qofkii oo soo hanuunoo muslim noqday ama towbad keenay, si aad isu jeclaanaysaan? Dadka nufuustoodii waxbaa ku hadhaya. Saa darteed dembiga iyo waxa uu ku jiraa la necbaadaa, dhaqankana waxbaa la reebtaa. Waxaan siyaasaddii hadda dowlad baa la necbaaday, dowlad baa la jeclaaday, iyo xisbi baa la taageeray, iyo xisbi baa la necbaaday ahna, in badan oo ka mid ah waa calaa hayri xaqin waay. Kuwa jeclaadana in badan oo ka mid ah masaalix iyo manfaco iyo waxa uun laga yaabaa in badan oo ka mid inayna xalaal ahayn bay ku jeclaadaan. Inna waxay ku jeclaadaa ku necbaadaan wax badanoon ahayn wax qofka lagu naco aan ahayn. Waxay noqotay maanta qofkii maslaxadiisa kaa helan inuu jeclaado, dowlad buu tegayaa, jaguu ka helayaa, wuu ammaanayaa, xilkii baa laga qaadaya, wuu caayayaa.
Danta dadkaa laga shaqaynaya intuu isagu xil hayo, isagoo khudbaynayo xil baan ammaanaya dowladdii oo difaacaya oo dantaa laga shaqaynayaa leh, haddii dhegta loo saaro oo loo soo sheego la yirahdo waa lagu casilay, intuu jaakatka iska bixiyo cay isu bedelayaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadku dad mabaadi maaha, dad manaafic waaye, dad hunguri waaye. Soomaalina hore waxay dhaheen laba meel haddii lagu hayo mid baa hunguri ah. Laba arrimood haddii meel lagaga hadlayo mid waa ugu yaraan mid waa hunguri haddayna labadaba ahayn. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, ninkan ma taqaana? Waan aqaanaa. Xaggeed ugu baratay? Waan ku aqaanaa. Weli ma taqaan? Horaan ku aqaanaa, naga tag bir. Yaan ahay bur haddaa taqaano. Inaa halkaasaa tahay buu ku yiri, inaa halkaas. Dabcan dadku meeshii xukun iyo jago iyo jaah iyo ka jiro badanaa xoolo iyo dhaqaale iyo nafcina waa yaallaa. Labadaa markay israacaanna dadka inta badan meeshaasay ku daataan sida baalaleydii oo Abulcitaahiya waxaa kii lahaa wannaasu xaythu yakuunu aljaahu waalmaalu. Dadku meeshii jagaa laga heliyo xoolaa laga heli la yidhi way ku daadanayaan. Bihadihi almunaasaba waxaan dhihi lahaa dadku marka haddaba xisbi ha noqoto, xukuumad ha noqoto, koox ha noqoto, deegaan ha noqoto, jacaylkeenna iyo naceennu marka koobaadna diinta aan ku salayna wixii mudan in la jeclaadiyo wixii mudan in la naco. Marka labaadna iyaynaan ku fogaanin wax walba oo dad miisaaman oo isu dheeli tiran oo wax hambaysto oo wax la hadha aan noqonno, sida daqsigii meel walba dalaq dhihi jiray ama nacayb dalaq u dhaha ama xumaan dalaq u dhehe iyaynaan noqon. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.